Kawaanka kalluunka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa laga dareemayaa hoos u dhac ku yimid qiimaha la kala iibsado kalluunka noocyadiisa kala duwan, waxaana kawaanka buuxdhaafiyey shacab Soomaaliyeed ee doonaya inay iibsadaan kalluunka oo faa'iido weyn u leh bulshada. Ganacsatada kalluunka ayaa sheegay inay saameyn ku yeelatay dabaylihii ka dhacay badda gudaheeda, sidoo kalena ay caqabado kala kulmaan mararka qaar maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysatada badda. Waxayna kalluumaysatadu ay sheegeen in hadda baddu ay aad u degan tahay, ay ugu soo jallaabtaan kalluunka si nabad ah. Qaar ka mid ah kalluumaysatada ayaa ka hadlay waxyaabaha sababay hoos u dhaca qiimaha kalluunka xilligan.
Wallaahi niyo waxaa sababay suuq la'aanaa jirta. Malaay suuqgeyn dibadda ma haysano. Malaay fiicanna waa yimaada saakay, waqti dambaa timid. Malaay fiicanaa yimid, suuqgeyn dibadda ma haysano, doomo waaweyn ma haysano oo wax soo saar leh, lacagna male magaalada waayahan.
Xilligii hore uu qaaliga ahaa iyo xilliga maanta markaas barbardhigto qiimo ahaan meequu joogay maantana misku
Malaayga waa sarifkoo kale, 5 maalin waa raqiisa, 5 maalin hawada u qaaloobaa. Malayga toonnada hadda waa kiiladii $3 waaye. Malayga yumbigaana waa kiiladii $7 ilaa $6 waaye yumbiga. Malayga iyadoo kale malayga wuu fiican yahay, meel nala soo marana male. Malayga Xamarweyne malaay fiicana la keenaa, saakay 10 tan ilaa 20 tana la keenay. Meel loo soo mara dadkii male. Waxaan ku qaadnaa bajaaj, gaari gacamo, waa marka suuqgeyna u baahannahay.
Anigoo ah magacayga Cali Saciid, ku magac dheer Cali Buskud, dhallinyarta ganacsada degmada Xamarweyne, gaar ahaan kalluunka. Maasha Allah, beryaan kalluunka waa iska yaalaa xoogaa, laakiin suuq dariyaana haysato xoogaa, shacabkiyaa nagu yar, teeda kaleentana waddooyinka waa naga xiriyaa. Alxamdulilah, waan iska moodownaa, saas ee tahay wax dhibaatana maku qabno. Alxamdulilah, shacabkiina kalluunkii way jecel yihiin. Xoogaa qaar waxba haysaninaa jiraan oo kiiladii $2, $1.5 iskaga rabaan. Marka dadkaas camalan xoogaa u daneynaa. Maasha Allah, beeca aan gadayna taa beec kasii yareys oo ka yar ayaan siinaa, maasha Allah.
Anigoo ah magacayga Isxaaq Xeydar Mayow oo joogo kawaanka malaay ee magaalada Muqdisho, qaar ahaan degmada Xamarweyne. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maalin ayaan waxaana saameeyey dabeelaana saameysay, dabeeshana saameysay, doomanaan ku waynay, rag oo badda ka shaqaynayaan ku waynay. Hadda alxamdulilah, Ilaahay dabeeshii waa naga waday. Malaayigii oo markaas qaaliga iyo waxa iyo na qabteene, hadda maanta malaayigii waa noo raqiis. Malaayigii maanta waa raqiis. Kiilihiisa maanta waxaa laga $2, $2.5 u dhexeeya kiilaha qiimaha malaayga. Taasna waxaa keenay baddii oo daraad oo kacsaneeday oo maanta, maasha Allah, alxamdulilah, oo Ilaahay noo dejiyey. Intaasaa nimca oo qabnaa, alxamdulilah.
Muddooyinkan ayaa iskaashatooyinka kalluumaysatadu waxa ay wadeen dadaalo lagu dardargelinayo tayeenta iyo horumarinta kalluumaysatada Soomaaliyeed, waxaana kalluunka loo iibgeeyaa wadamada caalamka iyo gobolada dalka Soomaaliya, waxaana soo badanaya isticmaalka cunista kalluunka. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.